Kulanti abuna daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa ABTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyne diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii bawaneedmana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si weyn ugu goodiyay inay tillaabada ka qaadayaan mas'uuliyiin uu ku tilmaamay inay xilligani ka shaqaynayaan burburinta dalka iyo sidoo kale xilligani hagardaama karina dowladnimada Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkiisa si weyn ugu duray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn dhaliilo xooggan ugu jeedinaya dowladda madaxweyne Xasan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay in mas'uuliyiintaasi ay yihiin kuwo dhaqaale ka soo qaata wadamo shisheeye. Uu tilmaamay inay xilligan cadow ku yihiin horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada dalka Soomaaliya, taasina ay tahay mid aysan xilligani dowladda isagoo qaybta ka yahay u dulqaadan doonin iyo sidoo kalena tillaabo adag laga qaadayo. Hadalka Macalin Fiqi iyo sidoo kale hanjabaada uu diray waan uu soo laaban doonaa, iyo qodobada kale xiisaha badan ee si weyn ugu qadardhigi doono daqiiqadaha soo socdana waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u ansixiyey xeerka dhisidda guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale soodimaha, waxaana si weyn halkaasi xildhibaanada labada aqal cod aqlabiyad ay si weyn ugu ansixiyeen. Balse dhanka kale arrintaasi waxaa si weyn ugu horyimid saamileyda siyaasadda Soomaaliya, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani in badan oo ka mid ah dadka Soomaalida arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn xilligan ugu fogan. Iyaduna si weyn ayaana dowladda u saari doonaa. Iyo qodobada kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii ku aadana doorasho qof iyo coda oo xilligani gebi ahaanba lagu dafiray SSC Khatumo, iyadoona madaxweyne Xasan oo xilligani SSC Khatumo durba u aqoonsaday inaysan ahayn wax maamula. Gudoomiyaha doorashooyinka qaranka waxa uu si toosa u tilmaamay in 18 xubnood si toos ah u soo noqonayaan kuwa xilligani ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xuduudaha SSC Khatumo iyo sidoo kale gobolka Banaadir, ayuuna sheegay in xubno ku yeelan doona. Macnuhu waa gobolka Banaadir iyo sidoo kale SSC Khatumo inay isku mid yihiin, iyo sidoo kale SSC Khatumo inaysan xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Villa Soomaaliya marnaba looga aqoonsanayn inay yihiin maamul xilligani buuxiye dhammaan shuruudihii loogu talagalay. Taasina waa duulaan kale oo xilligani caddaynaya sida ay qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xildheerayaasha iyo sidoo kale kuwa arrimaha siyaasadda si weyn uga falanqooda ee kasoo jeeda deegaanada SSC oo arrintani ka muujiya caraadu xooggan. Iyaduna si weyn ayaan u jejeexi doonaa iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani keenay hadalka Madi Maxamed Guuleed Qadar iyo sidoo kale qorshaha socda iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani keenay SSC Khatumo inay si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshayaashiida ugu hor yimaadeen. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu xilligani si weyn uga shaqaynayo meelmarina degdeg ah qorshahan iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranka inay si weyn u hogaamin doonaan xubno la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan isaga si weyn ugu agdhow iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah xisbigiisa UPD iyo sidoo kale kooxda Damujadiid, waana qorshaha si weyn loogu karkarinayo saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya. Maalin kadib ayaana la filaya in baarlamaanka dowladda Soomaaliya 18 xubnood uu soo magacaabay madaxweyne Xasan wax talaa iyo sidoo kale wax tusaale aysan ku lahayn maamulada dalka Puntland, SSC iyo sidoo kale Jubbaland ay bannaan joog ka yihiin looga dhawaaqi doono gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahaasina si weyn ayaan u qadan dhigi doonaa. Iyo soo dhawaada daawadayaal mar kale barnaamijkani si toosa waxaan ugu bilowbi doonaa qodobkeennii koowaad oo ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn hanjabaad ugu diray siyaasiyiinta si weyn u dhaliila siyaasadda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaana la tilmaamay inuu si toos ah u sheegay inay tillaabo ka qaadi doonaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale kooxaha uu tilmaamay inay dhaqaalaha ku qaata burburinta iyo sidoo kale hadal xumaynta iyo suurad xumaynta dowladda Soomaaliya. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn looga dhadhansaday inuu duulaan qaawani ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax kana mid ah xildhibaan golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Hadallada uu sida weyn usoo qaatay ee sida weyn u muujiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si weyn uga hadlaya waxaa ka mid ahaa dhawaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gudaha magaalada Muqdisho uu ka sheegay in dowladda madaxweyne Xasan uu hogaamiye ay tahay dowlad saaweyn xilligan u iibsanayso dhulkii iyo sidoo kale in wasiiradii madaxweynihii iyo sidoo kale madaxtooyadii uu ka soconayo gorgortan aad u xogan. Arrintaasi maalmo kahor uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay u muuqatay mid ay si weyn u xanuujisay kooxda Damujadiid, isagoona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku tilmaamay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid xilligan si weyn uga ganacsanaysa dhulka danta guud ee ku yaalla gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxuu si toosana u tilmaamay in iibsashada dhulku uu qiimo sare xilligani ka joogo gudaha Villa Soomaaliya, ganacsada iyo sidoo kale dadka doonaya inay si weyn u boobaan dhulka dowladda inay u shaqo tegayaan madaxtooyada iyo sidoo kale taasi inay tahay midda xilligani caddaynaysa inay Villa Soomaaliya marnaba aysan si weyn uga shaqeynayn arrinta la xiriirta dowladnimada iyo sidoo kale inay muuqato sida uu gari Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka shaqaynta xilligani iibsiga dhulka danta guud ee gudaha magaalada Muqdisho inuu cirkaas ku shararay. Dowladdii ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid ay si weyn xilligan uga gadleynaysa, dhaqaale badan ay ka samaynaysa arrimaha dhulka.
Madaxtooyadii inay xilligani si weyn mashquul xooggan ugu tahay iibinta dhulka danta guud ee ku yaalla gobolka Banaadir, ganacsato xilligani jeebweyn in laga iibinayo. Hadallada maalmihii ugu dambeysay arrintaasi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu ku tilmaamay inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale mid xilligani dalka ku habsatay qaab iyo sidoo kale xilligani inaysan jirin qorshe ay leeyihiin madaxda qaranka. Duulaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin ka hor dhanka afka uu ku qaaday dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Durbe waxaa kasoo jawaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaan intaasi ku ekaaneen, balse waxa uu raaciyey hanjabaad ah inay tilaabo ka qaadayaan cid kasta ee xilligan isku daydanaysa u dhalishay iyo sidoo kale cid kasta oo ka hor imaada qorshaha Villa Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu si toosa u sheegay inay dhaqaalaha xilligani siiya dowlado ana doonayn in marnaba dowladnimada Soomaaliya. Xubnaha muddooyinkii ugu dambeysay uu tilmaamay daliil iyo sidoo kale wuxuu ku tilmaamay aflagaadin ay ka yeeranayeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxuu dhanka kale ku hanjabay in tilaabo laga qaadi doono, in la kashifi doono, dowladda Soomaaliya inaysan xilligan indhaha ka qarsan doonin iyo sidoo kale shakhsiyaadkaas in lala xisaabtami doono. Hadalkani Axmed Macalin Fiqi ma aha mid sahlan. Maalin ka hor madaxweynaha dowladda Soomaaliya isaguna waxa uu sheegay inay tilaabo ka qaadayaan cid kasta oo isku daydaa inay ka hor imaado qorsheysa. Waxaan si weyn ula soconay dowladda Soomaaliya inay dadaal iyo sidoo kale dhaqaale iyo sidoo kale juhdi intaba ku bixisay xiridda akoonada Facebook ay ku leeyihiin dadka iyo sidoo kale kuwa xilligan si weyn u dhaliila dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka oona si weyn u arkeen. Dhammaan arrimahaasi waxay si weyn xilligan u muujinayaan dulqaadyarida kooxda villada iyo sidoo kale inay xilligan ay kooxda villadu si weyn dulqaadkooda u hooseeyo, sida ay sheegayaan in badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu foogan. Waxaana dhanka kale hadalka Cabdiraxmaan Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ee ka muuqanaya inuu yahay hadal miisaan culus. Mas-uul sare oo ka mid ah dowladda madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay inay cid kasta tilaabo ka qaadayaan iyo sidoo kalena cidina xilligan laga aqbali doonin inay ku tagrifalaan awoodooda iyo sidoo kale inay dacayda ka sheegaan dowladda Soomaaliya. Waa jirtaa in dhulkii danta guud ee ku yaallay gobolka Banaadir gebi ahaanba la iibsaday. Dhulkii ugu badnaa caasimada dalka ayaana la tilmaamay inuu noqday midka ugu badan ee Villa Soomaaliya gacanta ka riday. Waxaa si weyn loo ogsoon yahay dhul badan oo laga barakeeyey dad badan oo la tilmaamay inay ahaayeen dad danyara, si xoogana looga raray dhulkii danta guud ee deganaayeen, in dhulkaasi lagu iibiyey ganacsato iyo sidoo kale dhaqaalo badan laga sameeyey. Haatan waxaa la tilmaamayaa in iibinta dhulka danta guud ee gudaha gobolka Banaadir uu sii xoogeysanayo, ganacsaduna dhaqaale aad u badan xilligani ay ku bixinayso inay dhulkaasi si toos oo lagu wareegto. Waana arrimaha xilligani sida xogaa aynu ku helayno laga helayo magaalada Muqdisho. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn u kashifay miladuna xilligani waxaa muuqatay in Fiqi dhabarka laga soo taabtay. Dhanka kale Fiqi ayaa sheegay inay jiraan dowlado duulaan ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyada iyo sidoo kale kooxaha u shaqeeya cadowga Soomaaliya inay si weyn uga warqabaan, tilaabo inay ka qaadi doonaan iyo sidoo kale ciidana laga aqbali doonin waxay xilligan si weyn uga shaqeynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si weyn durbaha u muujiyey in arrintani ay tahay mid si weyn xilligan ugu baahan lagu baraarugo. Axmed Macalin Fiqi caro xooggan ayuu ka muujiyey. Arrintani waxa ay noqotay xilligani mid hadalayn badan dhalisay, iyadoona la filay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si weyn uga jawaabo hadalka Fiqi iyo sidoo kale in Fiqi iyo madaxweynihiisu xilligan isku raacsan yihiin in tilaabo laga qaado cid kastoo iyaga dhalisha. Dib ayaanu qodobadaasi wixii kasoo kordhaa u eegi doonaa daawadayaal. Qodobka kale ee xiisaha badan ee si weyn aanu diiradda u saari doonana waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ansixiyey xeerka dhisidda guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xuduudaha. Guddigani xeerkiisa uu ku shaqeynayo xilligani la ansixiyey dood badan ayaa ka taagan. SSC Khaatumo, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland banaanka ayay ka istaageen, waxayna guddigani iyo sidoo kale qorshaha uu ka shaqeynayo ku tilmaameen xilligan inuu yahay mid aan saxayn, iyagoona sheegay inaysan cidina xilligan ay ka iibeysan doonin in guddigaasi uu noqdo mid meel maray iyo sidoo kale inuu hirgalo iyo sidoo kale xilligan inay si weyn u taageeraan intaba. Waxayna tilmaameen guddigaasi inuu yahay mid aan gebi ahaanba loo dhammayn. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya arrintani sida weyn uga shaqeynayeen iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya isagu la tilmaamay inuu buriska uu ku dhufanayo go'aanka kama dambaysta ahi lagu eedeeyey inuu yahay mid aan gebi ahaanba saxayn, iyo sidoo kale xildhibaanada oo la tilmaamay tirada markasta guddoonka baarlamaanka aan ka yaray 170-ka ee uu qalinka ku duugaya isagoo ilaalinaya xilligani xildhibaanada inta ay go'aankooda ansax uga dhigi karaan in lagu tilmaamo inay tahay been abuur. Iyo sidoo kale tillaabadaasi inay si weyn uga hor yimaadeen saamilida siyaasadda Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale xilligani xubno ka mid ah xildhibaanada labada aqal. Waxaa si weyn loo ogsoon yahay xildhibaanada u badan inay ku maqan yihiin magaalada Garowe, kuwo kale waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Maamulada Puntland, SSC iyo sidoo kale Jubbaland banaanka ayay ka taagan yihiin. Haddana Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa haatan hogaamisa baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal iyo sidoo kale aqalka sare waxay si weyn xilligan uga muuqato inay xilligani hirgelinayaan damaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya, qorshaha iyo sidoo kale riyada xilligani madaxweyne Xasan inay ka shaqaynayaan sidii ugu rumoobi lahayd iyo sidoo kale qorshaha si dardargelinteeda inay tahay midda xilligan iyagu dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku bixinayaan. Balse waxaa si weyn u muuqata dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa haatan gebi ahaanba si weyn u iftiiminaya.
Inaysan xilligani kalsooni iyo sidoo kale taageero badan intaba ay adag tahay inay si weyn xilligan ugu helaan gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale shacabweynaha Soomaalida xilligani dhexdiisa. Qodobka kale ee soo baxay arrintaasi si weyn looga dhex arkayna waxaa ka mid ahayd in qorshaha Madaxweyne Xasan ee haatan doorashada qofkii codka ay dhanka kale Madaxweyne Xasan uu arkayo gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo inay isku mid yihiin. Gudoomiyaha xilligani doorashooyinka qaranka, guddiga xilligani ka shaqeynaya oo la tilmaamay inay ka koobnaan doonaan 18 xubnood, ayaa Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ah ninka xilligani hogaaminaya guddiga labada aqal ee loo saaray arrintan inay kasoo tala bixiyaan iyo sidoo kale qorshahan xilligani la ansixiyey kuwa soo diyaariyey, waxauu si toosa u sheegay baarlamaanka dowladda Soomaaliya hortiisa ka caddeeyey in 18-ka xubnood ay xubno ku yeelan doonaan Banaadir iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Halkaasi waxaa si weyn looga fahmay, sidoo kalena caddaatay Mahdina ku dhawaaqay qorshaha madaxweynaha ee ah in SSC iyo sidoo kale ee gobolka Banaadir ay yihiin xilligani laba gobol, inaysan xilligani Villa Soomaaliya marnaba u aqoonsanayn maamulka SSC Khaatumo. Walow Fiqi xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu si toos ugu dhawaaqay dowladda Soomaaliya inay SSC aqoonsatay, balse xogo kala duwan oo la helay ayaa sheegaya muddooyinkii ugu dambeysay cadaadisyo kala duwan oo villada soo fulay iyo sidoo kale culeysyo uga yimid dhanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale saamiliga siyaasadda xubnooda kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan Muqdisho, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya gebi ahaanba qorshahaasi bedelay, iyo sidoo kale Banaadir iyo sidoo kale SSC xilligan in loo arkay laba xilligan iyaga baana soo bixin shuruudaha maamul iyo sidoo kale inay yihiin laba gobol. Taasi marka la leeyahay, waan ognahay gobolka Banaadir xilligani markaas weyna loo eego in dastuurka wax laga bedelay mooye inuusan gobol xilligani dhaafi karin, maxaa yeelay dastuurkan waxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan. SSC Khaatumo waa saddex gobol, gobolka Banaadirna waa hal gobol. Taasi marka waxay si weyn u sheegayaan dadka kasoo jeeda deegaanada SSC inay tahay qorshe la doonayo in lagu hor istaago maamul ahaanta SSC. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowaan shirkii fashilmay ee madasha ee Muqdisho waxuu si toosa u diiday in shirkaasi uu kasoo dhex muuqdo Firdhiye hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, kadib culeysyo uga yimid Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee deegaanada Somaliland ku matala dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Arrimahaasi marka waxay mar kale si toos u muuqatay in Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu yahay xilligan ninka kasoo jeeda deegaanada Somaliland gacantana ku haya marafka iyo sidoo kale qorshaha xilligan guddigani Xasan u xilsaartay inuu dirba isaguna si toos uga dhex sheegay baarlamaanka dowladda Soomaaliya hortiisana ka caddeeyey in gobolka Banaadir iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay xuquuq yahay. Taasi durba waxay si toos u caddaysay ajandaha iyo sidoo kale qorshaha Xasan uu ka damacsan yahay SSC, inuusan Xasan marnaba doonin xilligan SSC inay noqoto maamul, Xasan inaysan ka goonayn maamul ahaanta SSC, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid uu si weyn uga soo horjeedo. Iyadoo marka arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya in haatan dadaalo badan ay si weyn ugu bixinayso Villa Soomaaliya dalka inay ka qabato doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasanna doorashada qof iyo codka ay uma qorshaysna, sidii xogo dheeraad ah xilligan soo baxay ay tilmaamayaan inay ka qabsamaan Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale SSC intaba. Waxaa qorshuhu yahay in deegaanada dhowrka ee xilligan uu isleeyahay madaxweynuhu waxaad ka heli kartaa codod, gobolka Banaadir, Jowhar iyo sidoo kale Balcadna ay qayb weyne ka yihiin inay ka qabsanto doorashadaasi, waana midda xilligan sida weyn looga shaqeynayo. Waayo ma jirto madaxweynuhu qorshe iyo sidoo kale aragti iyo sidoo kale arrin uu xilligan si weyn uga shaqeynayo oo la xiriirta inuu si weyn xilligan uga hortago arrimahaasi iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo sidii doorashada ku noqon lahayd mid hufan iyo sidoo kale sidii doorashadaasi xilligani uga wada shaqayn lahaayeen arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga shaqeeyo. Waxaana dhanka kale xilligani si weyn usoo baxaya cadaadisyo iyo sidoo kale fashilo xoogan oo la tilmaamayo inaysan xilligani si weyn arrimahaasi dalka uga qabsamin. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaya inay haatan si weyn usoo baxayaan qorshayaal badan iyo sidoo kale arrimo la tilmaamay dowladda Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga shaqaysay, sidoo kalena la tilmaamay inay dadaalo badan ku bixisay in hirgelinta doorashada qorsheeda iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn looga shaqaynaya xalka dalka. Marraba xilligan ay tilmaamayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale aragtiyada muuqda inaysan marraba suurtagal noqon karin, xaaladda muuqatana xilligana ay tahay mid ay si weyn uga sii daraysa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu waxa wararku tilmaamayaan inay tahay xilligan inaysan u qorshaysnayn inay si weyn uga shaqeeyaan arrimo badan oo la xiriira in dadka Soomaaliyeed ay haatan si weyn iskugu raacaan arrimaha doorashada iyo sidoo kale doorashada in loo helo cod buuxda iyo sidoo kale wax lagu magacaabo wadarago. Balse madaxweynuhu wuxuu doonayaa in qorshahaasi uu noqdo mid isaga xilligan si weyn uga shaqeeyo Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle iyo Banaadirna uu ka qabsado doorashada, sidaasina mar kale isugu caanashubo inuu yahay madaxweynaha qaranka. Balse aragtidaasi iyo sidoo kale qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ka dhex shaqeynaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya ma ahan xilligani kuwa miro dhala. Gebi ahaanba baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa meel iska dhigay magacyada xubnaha xilligani si weyn uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan. Mana jira wax door oo xilligani doodaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin. Waa kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland, SSC, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug intooda badan. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantooda xilligani baarlamaanka suga.
Sheekh Aadan Madoobe oo la soo dhaqaaqooda, iyadoona warqadaha iyo sidoo kale doodaha lagu koobayo xubnaha taageerada waa xilligani qorshaha Xasan iyo sidoo kale arrinta buriska ee aan sida weyn laisugu raacsanin Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kalena qorshahaasi cid kasta oo xilligan si weyn u doonaysa ay taageero xooggan u muujinayso. Wixii arrimahaasi kusoo kordhaha iyo sidoo kale guud ahaanba xalka dalka Soomaaliyana wararkeena dambe ayaa daawadayaal uga bogan doonta.